رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Kitaab alwakaala waa kitaabkeeni Adur Lbahiya. Alwakaala waa wakiil inuu qofku samaysto amran min alumuur, arrin uu rabo oo kamida umuurtiisa inuu qof wakiilka uu samaysto. Yajuusu wuu bannaan yahay wakaaladii lijaa-izi tasaruf. Ma yajuusu waxaa u bannaan lijaa-izi tasaruf, qofka tasarufkiisu uu bannaan yahay. Dad waxaa jira tasarufka laga joojiyey oon loo ogolayn oo laga xidhay xoolahoodii, sida safiiha iyo mubadirka iyo dadka xoolaha ku ciyaara, laakiin ama ilmihii yaryaraa ama agoontii carruur tahay ama qofkii majnuunka ahaa. Dad waxaa jira aan jaa-isa tasaruf ahayn oon xoolaha ku tasarufi karin. Marka yajuusu waxaa u bannaan lijaa-isi tasarufi, qof kasta oo tasarufkiisu uu bannaan yahay, an yuwakila inuu wakaasho hayrahu, cid aan isaga ahayn, fii kulli shayin, wax walba inuu u wakaasho, maa lam yamnac minhu maanicun, haddii auna diidin maanic sharci ah, wax sharci ah oo wakaalada u diideysa haddii uusan jirin, sidii aan sheegnay oo kale, maanic sharci hadduusan jirin, marka wax kasta ayuu qofku wakaalan karaa. Wa idaa baaca, hadduu iibiyo, marka beecii buu mithaalka soo qaaday. Waad aragtay, nikaaxii ayaa qof loo wakaashaa, wakiilkaa noqdo oo kuwa aqbala. Kii weliga ahaa ee gabadha weligeeda lahaabaa qof kale wakaasha oo sheekhii iyo ruux kale isagoo wakaalada ku wareejinaya. Xoolahaagiibaa qof u wakaalan kartaa, wax walbaa loo sameynaya. Haddaba waidaa baaca, haddii uu beeciyo alwakiilu wakiilkii, rasuulkuna sala allahu calayhi waaalih wasalam wax tiro badan ayuu wakaaladaas aada iyo aada waqti badan yuu ku dhaqmi jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Maalin ciid ahayd oo carafo ahayd oo xoolaha la qalaayay, yacni qaybintii harkaha iyo hilibka iyo umuuraha iyo xitaa gowracii, oo markuu isagu gowracay ilaa 60 halaad uu gowracay, 30 kale camal Cali bin Abi Taalib buu u wakaashay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ramadaanka waa inagii xadiidkii habeenka dhow soo maraynay, markii zakaatulfitriga la ururiyey, Abaa Hureyre waa kii u wakaashay ee shaytaanku intuu u yimaado uu ka qaadan jiray. Marka sidaasuu wakaaladiisu aad bay rasuulka sala allahu calay wasalam xataa zawaajka ayuu wakaalo u sameeyey. Marka waidaa baaca, hadduu iibiyo alwakiilu wakiilkii, biziyaadatin buu ku gaday calaa maa rasamahu lahu, wixii uu u calaameeyey muwakiluhu. Qofkii ku wakaashay baa wuxuu ku yidhi: neefkan waxaad iigu soo iibisaa $100 maalan. Suuqaa tagtay, 200 baad kusoo heshay. Yaa iskale boqolka ziyaadada? Ninkii 100 buu kaa rabaa oo kuu soo diray miyaad dhihaysaa, mise labadaba isagaad u geyn? Waa masale ma imaan karta, wayna ku dhacday rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam inuu nin intuu sidaasoo kale u diray neef ciidda la qalo oo kale soo gad uu yidhi, laba neef uu soo gaday. Marka su-aal baa meesha ku jirta, dadku fikirkoodu kala duwanaan karaa. Haddaba waidaa baaca, hadduu gado alwakiilu kii la wakaashay, biziyaadatin calaa maa rasamahu lahu muwakiluhu, wixii qofka ku wakaashay. Muwakil iyo muwakal baa la kala yidhahdaa. Muwakil oo ismi faacil ah oo kaafka loo hoos dhigo, muwakil oo qofka wax wakaalanaya. Muwakal haddii la yidhaahdo oo kaafka la kordhigo ismi mafcuul, waa kan la wakaalanayo oo maaragtay isaga hawsha loo dirsanayo. Jazaaka Allah khayr. Marka muwakilkii wixii uu kuu calaameeyey, uu kuhi intaa iigu soo gadbaad, wax ziyaadaha ka kaanat iziyaadatu, ziyaadadaa waxaa iskale lilmuwakili, muwakilkaale. Weli ziyaadada yaa yeeshay? Muwakilka. Adu ma yeelaysa. Caqliga waxaa laga yaaba dad badan inaynan hawshaa ku dhaqaaqeen oo hadday yidhahan waxaa la iisoo gad.
Wixii wax ka badan anaa kusoo gaday, anigaa meelaha ka raadsaday, anigaa dadaala inuu qofku yidhaahdo. Laakiin sida saxdaa xoolahan aada soo gaday oo neefkii aad soo lacagtii lagu dhiibay baad kusoo iibisay, marka ilaa lagu ogolaado kuu banaanaan mayso. Maa rasamahu lahu muwakilu kaanat iziyaadatu lilmuwakil baa iska yaal. Waidaa khalatahu, idaa khaalafu, hadduu khilaafo wakiilkii la wakaashay baa khilaafay, qofkii muwakilkii soo wakaashay buu khilaafay, ilaa maa huwa anfacu, wax u anfac badan oo wixii loo dirayba ka fiican, aw ilaa gayrihi, ama wax kale oo kaba yar oo ka aan ka anfac badnayna wixii loo diray ka hooseeyo wax ku gaday, waradiya bihi, muwakilkiina raalli buu ku noqday, saxa, wuu ansaxaya. Maxaa jira? Fayakuunu ridaa, ee raalli ahaanshahabaa waxaa sideedaba manuud umuurta ku tahay oo lagu xidhayaa qofka labada inuu beecu ansaxo an taraadin, soo maahayn? Marka haddiiba uu ansaxo, maalan wixii lagu diray baa lagu wax ka yar baad kusoo gaday, neefkii lagu yihi 100 kusoo gad baad 80 kusoo gaday. Markaa suuqii ninkii kuu diray suuqii buu ogaaday, waxbuu fiirfiiriyey, wuxuu arkay inay suuragal tahay in xoolihii intii ayna gaadhin ka yar lagu gadi karo. Okay buu yihi, wuu ku ogolaaday. Mar hadduu ogolaado beecu waa ansaxayaa. Haddii ka badan aada 150 kusoo gadana, iyadana waa ansaxayaa. Marka haddii uu labada dhinacba uu ka maro, laakiin ninkii kale uu ogolaado, iyada waxaa weeye wax dhibaata labadaba male, waa ansaxayaan insha Allahu tacaala. Marka wakaalada abwaabta o dhan wax kasta ood samayn karto wakiilla waad u samayn kartaa. Ayib, kitaabu damaana. Damaanadu waa waxa la yidhahda damiinka la yidhahdo wey damiin, qof damiin lagu sii daayo waa aragtay. Marka damiinkaas ama xoolo ama dad ama wuxuu rabo ama badankii ruuxa in la keeno, yajibu waxaa waajiba calaa man damina, ruuxa damaanad qaaday, calaa xayin, calaa majiyi xayin ama calaa ityaani xayin, qof nool inuu keeno ama inuu qof nool aw mayitin ama uu ka damaanad qaaday. Qeybtaan hore uu ka damaanad qaaday dhe inuu yajibu waxaa waajib calaa man damina, ruuxii damaanad qaaday, calaa xayin, ruux nool baad wax ka qaaday, aw mayitin, ama qof dhintay baad ka damaanad qaaday, tasliima maalin, xoole inaad ka dhiibayso. Waxaa qofka waajib ku ah an yaqrimahu, inuu dayn dhawo uu isagu bixiyo, cinda dalabi, markii laga dalbo oo laga rabo. Wa yurjacu, waana loogu noqon, cala almadmuuni canhu, kii laga damaanad qaaday baa loogu noqonayaa, in kaana ma'muuran min jihati, hadduu ahaa mid amray oo dhinaciisa ka ogolaaday. Ayib, masaladan waxaa weeye yacni qof dhintay ama qof noolba wax ka damaan qaatay, qof baa wax loo haystaa, soo lagu dhegaya baad aragtay, waa nin jooga. Marka waxaa tidhi meeqaa loo haystaa? Waxaa loo haystaa $1000. Anagaa kaa damaanad qaaday, anaa idiin keenaya lacagta, sii daaya. Waa la sii daaya. Markii lacagtii la gaadhay xilligeedii, adaa lagaa rabaa. Aduu misaal ka soo qaad ama meel kale ka soo qaad ama deynku keen, adaa lagaa rabaa. Aduguna waxaad ugu noqon doontaa ninkii kale ee laga damaanad qaaday baad dhowaan yaad ugu laabeen, ille isagaad meesha ka fakisay ood kasii daysay. Xitaa calaa meyit way dhicaysay in iyadana qof meyd ah, rasuulka sala allahu alay wasalam saxaabi lagu lahaa dayn oo lagu tukanayay, waa dhintay, waa meyd, war yaa ka bixinaya buu yidhi. Marka Abu Qataata miyuu ahaa Abaa Qataata mey wuxuu yidhi anigaa ka bixinaya yaa rasuul Allah. Ha, marka wuxuu yihi ma adaa laguu leeyahay? Ha, anaa laguu leeyahay. Wuxuu yihi isagu marka beri buu noqday, ha lagu tukado, hala iska sii daaya, manaa hawshiisa ha loo dhameeyo, aday kugu wareegtay. Marka qofku qof dhintay iyo qof nool labadaba damaanadii waad ka samayn kartaa. Cinda dalab, markii loo baahdana adaa lagaa rabaa, adiguna ugu noqo qofka isagaa haddaad rabto, haddaad dee ka bixinaysana waad awoodi kartaa. Marka waa sidaa, yajib waxaa waajib calaa man damina, qofkii damaanad qaaday, calaa xayin, qof nool buu ka damaanad qaaday, ow mayitin, qof dhintay buu ka damaanad qaaday, tasliima maalin, xoole inuu dhiibo ayuu damaanad qaaday. Waxaa marka yajibu waajib ku an yaqrimahu, inuu gudo, uu dayn dhabo isagu bixiyo ayaa laga rabaa, cinda alab, markii doonidu timaado, yani xilligii marka la gaadho lacagta la bixin lahaa.
Wa yurjacu cala almadmuuni canhu baa loogu noqon, ama wayarjicu isaga naftiisu wuxuu ugu noqon ee qofkaas uu ka damaanad qaaday, idaa kaana ma'muuran min jihatihi, hadduu yahay mid xaggiisa laga amray, war iga bixiya, war yaa iga bixinaya, hadduu isagu marka saas oo kale. Waman damina ruuxi wuuna iska dayn karaa oo isagaa dee ka dhiibi karo, Ilaahay dartii uga bixin kara. Waman damina ruuxuu damaanad qaada biixdaari shaksin, qof inuu keenuu damaanad qaada, wajaba caleyhi ixdaaru, waxaa waajib ku ah inuu isaga keeno. Wailaa harima maa caleyh, haddii kale isagaa gudaya wixii laga rabay qofka. Qof la haystoba u timi oo lagu dhagan yahay, oo lacag loo haysto, oo dayn loo haysto, oo diyo loo haysto, oo wixii raba ha ahaada, lagu dhagan yahay. Markaasaa waxaa tidhi sii daayey, marka anaa damiinka. Ayib, waa la sii dayn, laakiin xilliga loo baahdo waa inaad keeni karto. Markii loo baahdo ninkaa waa inaad keento. Haddaad keeni weydana maxaa dhacay? Haddaad keeni weyda wixii laga rabay adaa lagaga raba, adaa laguu leeyahay un sida. Waman damina biixdaari shaksin, qofkii damaanad qaaday inuu qof keenayo, wajaba calayhi ixdaaru, inuu keenaa waajib kugu noqon. Wailaa haddaad keeni weydana harima maa caleyh, wixii isaga lagu lahaa adaa gudaya. Kitaabu sulx. Sulxu waa heshiis, heshiis laba dowladood, laba qabiil, laba qof, zawjeynkii, laba shuraka ahaayo wax isugu jiray, yacni dad la heshiisiiyo. Huwa jaa-izun, wuu bannaan yahay sulxu bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda in sulx laga sameeyo waa wax bannaan. Ilaa sulxan, heshiis. Sulxu waa heshiis, waana wax wanaagsan. Laa khayra fi kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Islaax bayna annaas waa masale aada iyo aada weliba ajirkeedu u badan yahay. Marka sulxii bayna almuslimiina waa wax bannaan, ilaa sulxan, heshiis ma ogiye oo axalla xalaaleynaya xaraaman, shay xaraam, aw xarama ama xarimaya xalaalan, shay xalaal. Kaasi wax bannaan maaha in heshiis lagu galo sheegaya wax xalaal in la xaaraameeyo, wax xalaal ah in la xaaraameeyo, ama wax xaaraan ah in la banneeyo. Dee kaasi heshiis ma 100 shardina haddii la rabo ha loo xidho eh bannaanaan maayo. Wayajuusu waxaa bannaan, wuu bannaan yahay sulxii, can ilmacluumi, shay la og yahay, iyo walmajhuuli, shay jaahil laga yahay, labada wuu ku bannaan yahay. Ayib, wax macluuma oo la yaqaano waa wax labada ruux lasla labada qof baa waxay isku haystaan baad garanaysaa. Marka waa wax macluuma, waa wax xad, waa wax la yaqaano, waa wax tiradeeda la ogyahay. Heshiis inaad ka dhex rido waa wax bannaan. Heshiiska wuxuu noqon karaa wareebelow waxaa ka sug qofka, wareebelow intaa ka qaado, intaana u daa, si rasuulkuba sala allahu calayh waaalih wasalam wax badan asxaabta dhexdeeda ku sameeyey. Iyo walmajhuul bimacluumin, iyo waxaa bannaan, wayajuusu waxaa bannaan can ilmacluumi walmajhuuli, shay majhuul ah, laba qofoo is haysta oodan garanayn waxay isku haystaan oo wixii majhuulka tahay ayaad soo dhex gashay, iyagii baad heshiisiinaysaa. Waxaad leedahay war waxaad qofkan wax alla waxaad ku leedahay, yani waxaad ku heshiinaysaan inuu wuxuun, wixiina ma taqaanid oo kuma go-na, tiradiisina ma haysid. Marka inuu wuxuun marka uu ka qaato, waxna uu u daayo, marka wixiina adiga hadda ma aadan kuma cadda, marka iyaduna way bannaan tahay. Ayib, in sidaasoo kale aad ku heshiisiiso bimacluumin, aad ku heshiisiiso weliba shay la og yahay, iyo wa bimajhuulin, shay jahli laga yahay aad ku heshiisiiso. Waa labadii masalo lan. Yajuusu waxaa bannaan, sulxuu ku bannaan yahay, can ilmacluumi, shay la yaqaano, shaygaa la yaqaano baad bimacluumin, shay la yaqaano aad ku heshiisiin, aw amase walmajhuuli, shay jaahil laga yahay baad dhex gelaysaa, bimajhuulin, shay isagana aadan weli kuu caddayn baad ku heshiisiinaysaa. Mar hadday iyagu raalli kala noqdaan, waxay isku haysteen iyaga yaqaana, adiga waxaa weeye waad heshiisiisa labadii qof. Walow can inkaarin, wax aan la isu waafaqsanayn xitaa oo la inkirayo la diidan yahay xitaa sulaxa waa laga geli karaa. Nin baa wuxuu leeyahay waxaan iguma leh, wuu diidan yahay.
Marka xitaa wuxuu diidan yahay ayaad ka dhexgeli kartaa ood oran kartaa, aada maaragtay heshiiskii aad ka dhexgeli kartaa, sidii dhacdayba rasuulka sala allahu calay wasalam. Dad wax isku diidan 100 jeer bay dhici kartaa. Waad aragtay dadka hadda wax isku haysta xoolaha, iguma leh, haye bayina keen, haddaadan keenin markhaati keen, keen samee, in la wixii wax ka badan, wax ka yar, wax walba heshiisku ku dhici karaa. Heshiisku waa taraadi inuu yimaado wey, walow can inkaarin, xitaa haddii wixii la diidan yahay shilo waad geli kartaa. Wa caniddami, dhiiggii, kal maali buu isna lamid yahay xoolihii, biaqala wax ka yar min adiyati lagu heshiiyey, ow akhara wax ka badan baa lagu heshiiyey. Xoolihii diya maalkii, addam waa kal maal. Maalka waxaa la yidhahdaa dhiigu hadda film aali ugu dambeynta xoolo un wey, isaguna waa maalun bimaalin lagu heshiinayo wey. Markaad qof baad dhiig ku leedahay, diyaad ku leedahay, diyadii baa la rabaa, qisaas way ka soo wareegtay, xoolay timid. Xoolihii markay timid baad heshiis ka gelaysaa. Ayib, marka dhiiggii muxuu isu bedelay? Xoolo ayuu isu bedelay. Marka waa xoolo la heshiis laga gelaayo, waa laga samayn karaa, waxaa lagu heshiin karaa diyadu intay ahayd neefka ninkan meeqay ahayd diyadiisii? 100 halaad. Haye, 100 halaad ee lama hayo ee halaga qaato wax ka yar, 70 ama 50 ama fulaan. Maalin dhaweyd waxaan arkayay nimankii oo gabadhii yareed ee Caaisha Eliyaas kufsanayay ee dilaayay ee jarjarayay ee dhibaatada badan u geystay, ninkii diyada laga bixiyey waxaan filay 70 halaad meelay ayaa lagu heshiiyey. Marka 70 ma lagu heshiin karaa? Yacni qaab waxaa laga yaaba intay meeqay ahayd gabadhu, yani maxaa la xisaabay, sidee wax loo qiimeeyey? Ilan dumarku waxay ahayd nisfi bay ahaayeen ragga. Marka yani hawshaa la gala, dadkii galay iyo siday ku dhammeeyeen iyo siday ku xukumeen waa loo daynayaa. Haddii ninkii boqolaha ahaa la yidhaahdo naga qaato 40 halaad, Soomaaliyana hadda iyadu wayba kasii yartaha malayn, waa dhowr dhowr maxarta waxaan badnayn weeye. Haddaan ban faatixooyin laga dhigin, mise afar faatixayba marayaaba dadka naftiisu. Marka almuhim, wixii lagu heshiiyo oo dadku isla gartaan wuu soconaya, waa sidaas weeyaan, ama ha ka badnaado. Ninkii haddii lagu heshiiyo 200 oo halaad baan bixinaynaa hal nin, heshiis hadduu yahay oo taraadi u yahay, waa soconaya biaqala min adiyati oo akthar, ama wax ka yar ama wax ka badan. Kitaabu xawaala. Xawaaladu waa wareejin. Xawaaladu maaha hadda tan oo annaga aan xawaalada u naqaanay xoolaha la xawisho, ee waxa weeye xawaala waa dad dayn isku leh. Saddex nin baan ka soo qaadaynaa, saddex nin baa dayn isku leh. Cali baa deyn wuxuu ku leeyahay Cumar, Cumarna wuxuu deyn ku leeyahay Maxamed. Ayib, Caligii deynta ku lahaa Cumar baa wuxuu leeyahay ninkaas: niyo anigu lacagtii aada iga sugaysay hebel ka qaado, hebel baan yaan lacag kule ahay, ama hebel baan kuu wareejiyey, wareeg. Marka adaad aduu kaa sugay inaad lacag siiso, waad wareejinaysaa, hebel ka qaado. Marka hebelkaa ninkaa ma inuu aado shardi miya mise wuu diidi karaa? Isaga naftiisa u arkayna. Ayib, man uxiila, qofka la wareejiyo, calaa malii'in, qof wax haysta lagu wareejiyo, muxiil iyo muxaal, muxaalu calayhi, ixaala, kulli fiqigan arkaan buu leeyahay, lix abaa lagu dhisay, arkaan ama afara, seeqa markaa soo gelayso midka shanaad noqon karta, ama afar ama shan ama lix. Marka muxiil waa kan la wareejinayo, muxaala waa ninka la wareejinayo, muxaalu calayhi waa qofka lagu sii wareejiyey saddexaad, ixaaladii oo wareejintii ah, seeqa hadday dhacday oo kelimadii la adeegsaday ah. Ayib, man uxiila, marka ruuxa la wareejiyo, calaa milii'in, qof waxhaystaa lagu wareejiyey, falyaxtal, ha wareego. Ha qofka ha ku wareego, haddii lagu yihahdo wareeg waa shardi, waa inaad wareegto, laakiin bishardi waa in nin waxhaysta lagu wareejiyo. Haddii mid faqiira lagu wareejiyo ka war, ama mid aan waxba laga helaynin lagu wareejiyo, marka waa in xoola haysta lagu wareejiyo. Falyaxtal, ha ku wareego. Waidaa matala, hadduu meermeeriyo, almuxaalu calayhi, kii lagu wareejiyey saddexaad baa ninkii meermeeriyey, imaan waxba kaama qaadinayo, Ima waxayn kartid iyo iga sug iyo anigu waxba iguma lihid iyo hadduu maalinba meel ka baxo. Idaa matala almuxaalu caleyhi, hadduu meermeeriyo, aw aflasa, ama wuuba cayroobay, wuu kacay. Ha, iflaasku waa inuu qofku kacaw, hebel waa waxa uu farmadow yahay. Ayib, ninkii lagu wareejiyey xoolu lahaa waagii lagu wareejiyey, laakiin ninkii caydh buu noqday. Maxaad sameyn? Kaana lilmuxaali, qofkii la wareejiye waxaa u sugan ou leeyahay an yutaaliba, inuu dalbo, almuxiila, kii wareejiyey, bidayni, deyntiisa inuu ka dalbo. Ha, waad soo noqon, kii horaad ku noqon. War ninkii aad igu wareejisay waa i diiday, waa i werwareejiyey, waa i dhibay. War ninkii waxba ma haystuu yidhi, kii horaad adugu iskaga soo. Marka adigu marna waxay dhahaan taaku dheefle bay odhan jireen, taaku dheefle. Yacni ninkan muxtaalka la yidhahdo, isaga kan la wareejinayo, yani isagu mar walba xoolihiisa isagoo meel buu ku leeyahay. Ha, ama kii lagu wareejiye ka qaado ama kii ku wareejiye ku noqo, adugu marna waayi mayso xoolahay, labadaa mid baad ku leedahay. Kaana lilmuxaali, waxaa u sugnaan kii la wareejiyey, an yutaaliba, inuu dalbo, almuxiila, kii wareejiyey buu ka dalbayaa, bidaynihi, xoolihiisa, isii xoolaha. Kitaabu lmuflis. Muflis waa caydhoobay, waa qof kacay, bankrupt. Waxyaabahan hadda waddankan oo kale xitaa ka dhaca, ruux markii uu cayroobo xoolihiisii hal mar la iclaamiyo inuu hebel gacanta waxba ku hayo. Marka mufliskaas maxaa la sameynaya? Yajuusu, waxaa bannaan, liahli dayn, dadkii daynta lahaa, an ya'khuduu, inay qaataan, jamiica maa yajiduunahu, wixii ay ka heleen, macahu, maciisa. Ninkan xooluu iska ururin jiray oo dayntuu qaadi jiray oo xoolo tiro badan baa inta badan waxaa ka dhaca qolyahan sharikaadka iyo waa arrimaha inta badan ay soo mara wey, xawaaladaha iyo sharikaadka iyo xoolo sidii loo hayo oo dadka looga gurayay unbaa maalintan. Marka ninkii laga sugaayay xoolaha tirada badan baa yidhi wixii kacay ninkii, waxoogaa baa loogu yimi, xoogaa aan badnayn baa loogu yimi. Haye, waxoogaaga ayaa la siinayaa? Qofkee? Ma kii usoo horreeyaa la siin? Ma kii u xoola yaraa ee faqiirkaaba la siin? Ma kii u xoola badnaa? See loo qaybin? Waa kana. Yajuusu, waxaa bannaan horta, liahli dayni, dadkii daynta lahaa, an ya'khuduu, inay qaataan, jamiica maa yajiduunahu macahu, wax alla wixii ninka ay ka helaan way ka qaadanayaan. Wixii limaado xoolaha oo markii loo yimaado afarta dhinac baa laga istaagaya, intaa noo qaybiyaa laleey. Waxyaaba aan laga qaadanaynin baa jira oo soo socdo. Ilaa maa kaana, wixii ahaaday mooye, laa yustagnaa canhu, aan isaga looga kaaftoomaynin. Ha, wixii aan looga maarmaynin. Ilaa maa kaana laa yustagnaa canhu, yacni wixii aan ninkan looga maarmaynin laga qaadi maayo, noloshiisii baaba ku xidhan. Waa maxay? Wahuwa almanzil, waa guriguu degana. Ninkii waa nin ciyaal, 10 caruuruu leeyahay, waxay ugu jiraan gurigaa yare laba saddexda qol ah baa loogu yimi. Gurigii aya hala gado ma la dhaha banaanka? Haddii dadkan qabowan, haddii maxaad male xalay qofkii banaanka loo soo saaro, ma noolaan karaa? Naftaana halaagsamaysa. Marka gurigii laga saari maayo, lagu dulgadi maayo, laakiin wixii xoolo ah oo cayn ah oo mushtarag ah, xitaa caynta hadduu ruux gaara leeyahayna waan u tegi doonaa. Baabuuray ahaayeen ama geel ama xoolo, ninbaa xoolihiisii, baabuurkiisii naftiisaa taagan. Hay, baabuurkiisii ma qaybsanayaan nimankii daynta lahaa oo dhan, mise isagaa leh oo gooni u leh? Waa inoo soo socdaa. Marka sidii wixii aan looga maarmay, kalmanzili, sidii gurigii waa loo dayay. Wa satru lcawra, wixii cawrada lagu asturi lahaana laga qaadi maayo. Ninkan dharkii iyo wiile iyo fulaankii iyo xatuu dhar fiicfiican oo qaali ahoo yaallo, xitaa kuwa u yaalla waa la gadi karaa, laakiin wax markaa cawrada uu ku asturaayo ee laga qaadi maayo, wixii cawrada lagu asturaayo. Wa satru lcawra wamaa yaqiihi lbard, iyo wixii qabowga ka ilaalinaya. Jaakeetkii xilli qabow baa la joogaa, meeshan oo kale la joogaa. Marka jaakeetkii qabowga ka ilaalinayay xoogaa $100, 200 buu joogaa, hala gado la dhihi maayo, waa u baahan yahay. Wamaa yaqiihi albard waxa ka wayasudu ramaqahu, iyo wixii qofka yasudu celinaya, ramaqahu, naftiisa. Waa maxay? Wax yar oo uu cuni lahaa, Yacni laga iibin maayo wixii markaa uu cuni lahaa naftiisa uu ku celinayay, isagana laga qaadi maayo. Yasudu ramaqa, wixii celinayey ee awdayey ramaqiisa oo ah naftiisa, iyo waman yacuulu, ciddii uu markaa isagoo mas-uulka ka ahaa. Xogaagii reerka dee caawa loo karin lahaa ama caruurta ay u yiilay la odhan maayo intan laga gada, la odhan maayo, isaga iyo ilmihii uu maamulayay laga qaadi. Waman wajada, ruuxa hela, maalahu, xoolihiisii, cindahu, agtiisu ka helay, ninkii kacay ee waxoogaagii lagu soo gaadhay baabad neefkaagii ka heshay. Waman wajada maalahu, xoolihiisiibuu, cindahu, ninkii ka ag helay, bicaynihi, iyagii, fa huwa axaqu bihi, isagaa ku xaq badan, isagaa ku xaqle. Waa saa sheegaynay, ninkan baabuurtuba soo qaadi jiray, baabuur adiga lagaa soo qaaday baad meesha ugu timi, baabuurkii baa 10 dhinacyada kasoo istaagtay, anna waxaa iga maqan xoola, anna waxaa iga maqan xoola, anna baabuurka suuqa hala geeya, hanaloo gado, hanaloo qaybiyo. Maya, ninkii iskalaa taagan, ninkii lahaa baa kaxaysanaya. Xalaal iyo ninkii lahaa maxay ohan jireen? Araggaa ka dhexeeya. Marka araggaa ka dhexeeya uu kaxaysanaya. Waman wajada maalahu cindahu bicayni fahuwa axaqu bih. Waidaa naqasa maalu lmuflisi can ilwafaa, waa masaladii ugu horreysay buu marka misaal ahaan rabaa inuu kugu siiyo. Idaa naqasa, hadday ka yaraadaan, maalulmuflis, ninkii kacay ee la iclaamiyey inuu hebel caydh yahay, maalkiisii intii loogu yimid baa can ilwafaa'i, oofintii ka yaraaday, bijamiici daynihi, dayntii lagu lahaa o dhan inuu gudo ma awoodi karo. Xogaa buu hayaa, laakiin kuma filla dayntii, dadkiina way jooga. Kaana wuxuu noqonayaa almawjuudu, kan jooga waxa la hayo weeye, uswata alguramaa, dadka dayn, nimanka dayntale buu dhex u yahay. Uswat alguramaa waxaa weeye wuxuu u dhaxeeyaa oo loo qaybo cala asawaab oo cala taswiya, nimankii daynta lahaa buu intaasi dhexda u taallaa. Ha la odhan maayo sidee loo kala lahaa iyo si aduu intoodaasaa qaybsanaya, hebelow kanaa kaa darana u daa iyo adigu shaqo kuma lihid iyo ma aha. Intaani waxay udhaxaysaa dadkan quramada ah, marka iyagaa loo qaybiyo sidii loogu qaybinayo waa, laakiin iyagaasa iska wada. Kaana almawjuudu wuxuu noqonayaa uswata alguramaa, nimankii daymayaa daynta lahaa, daynlaayaashii daynta lahaa buu u dhexeeya. Waidaa tabayana, hadduu caddaada, iflaasuhu, ninkii inuu kacay baa caddaatay, muflis waxaa la ninkan waxba gacan kuma hayo, waa cayro, waa la iclaamiyey. Falaa yajuusu, ma banaana, xabsu, in la xabsiyo, xabsiga la dhigay ma banaan. Maxaa laga xiraya? Ninkii xoole ma diidana, laakiin wuu kacay, wixiisiiba waa hal habeenba yaa maaragtay wixiisii kacayn. Hadda wadaata si yar baa loo cayroobaya. Hadda xilligan la joogo ee cudurkan yimid, corona virus, adduunku xaguu maraya? Meel adag buu dhaqaalihiisii sii maraya. Marka si sahlan bu qofkii waxaystay habeen buu ku cayroobi karaa. Waxaaba kasii daranba hadda adduunku waagii hore xoolo loorseewi bal hal mar u cayroobay baa la odhan jiray. Xoolaa u joogay oo geel baa u daaqi jiray oo adhi baa hortaagnaayo, xoolihii hal mar habeen ma wadaa. Hadda waxaagoo dhanba warqado way. Marka suuqa sarifka oo maanta si kale isu bedelo bay ku xidhantay, waa intaa keliya. Alla waxaad haysatay hal habeen baa lagu odhan waxba kama yaalla. Marka haddii dhacdo arrintaasi, tabayana iflaasu falaa yajuusu xabsu, ninkii la xidhi maayo, waxaa laga xiraa meesha miya. Ayib, walayu lwaajidi dulmun, layu lwaajidi, ninka wax heli kara meermeerintiisu, lay waa mumatilkii wareejinaya, walayu lwaajidi ha meermeerin baa la yidhahdaa. Layu lwaajidi, ninka wax heli kara meermeerintiisii, dulmun, waa dulmi, wax saxa. Adoo Ilaahay wax ku siiyey inaad tidhahdo maalin walba iisoo noqo qof. Dad baa sidaa jira, dad saasaa jira u dhaqmo, dhaqankoodu yahay oo dadka daynta ku leh iisoo laabo, iisoo laabo, iisoo laabo, intaasoo bilood ku hayna. Marka wax saxa maa, waa dulmi wey oo yuxilu xalaaleynaya cirdahu, sharaftiisa, iyo wa cuquubatahu, cuquubadiisii labadaba, cirdahu wa cuquubatahu. Haddaad saa u gasho qof muslim ood maanta dhan warwareejinayso, waa wax keeni karaa dulmi baad ku dhacday, cirdigaagii in la gaaro, Cirdiga in la gaaro waa in la barta aada noqoto ninkaa hebel oo ninkaa dayn ma bixiyo, ninkaas waa nin noocaasoo xun wey, xoolihiina iska siinina, yani sharaftaadii sooma waa wax keeni kara. Iyo wacuquubata, weliba in la cuquubeeyo xitaa waa suuragal, oo xaakimku soo dhex galo, qaadigu yimaado oo ninkan dadka ku ciyaaraya ee warwareejinaya intii lasoo qabto xoolaha laga qaado, haddii la rabo la xabsi la kaasoo kalaa haboon, xabsigu ku imaanaya ku ceydhoobay maaha, waa kan haya ee diidaya. Marka cirduhu wa cuquubatu. Wayajuusu waxaa bannaan lilxaakimi, xaakimka, qofka mas-uulka ah, an yaxjurahu inuu ka joojiyo can itasarufi, inuu ku tasarufo fii maalihi, xoolihiisa, oo wayabiicahu uu ku dulgado liqadaa'i dayni, dayntiisa u bixin lahaa. Yani hadduu ninku sidaa sameeyo ama dhaqankaa xun la yimaado, xaakimku qaadigu intuu u yeedho ayuu xoolihiisii suuqa geenaya, waa la iibinaya, ninkii deynta lahaa baa laga siinaya wixiisa, waa lagu dulgadaya. Awooddaasuu samayn karaa, isagana waa laga joojinaya, ma ku tasarufi karti. Wayajuusu waxaa bannaan lilxaakimi, xaakimkii ama ninkii guud ahaan haddii aan u celino mufliskii kacay ee xoolaha lahaa, ninka waxa la arkaa inuu xoolaha ku ciyaarayo. Dad baa sidaas sumaad arago, alla wixii soo galaba hal habeen uga baxay. Marka haddii uu xaakimkii, wayajuusu waxaa u banaan lilxaakimi, xaakimkii, an yaxjurahu inuu sharo. Xajri baa la yidhahdaa, waa laga sharayaa oo laga joojinaya. Shardu waa in laga joojiyo can tasarufi, inuu ku tasarufo fii maali, xoolihiisa, oo wayabiicahu uu ku dulgado wey, liqadaa'i dayni, deyntiisa u bixin lahaa. Wakadaa sidaasoo kale yajuusu lahu waxaa u bannaa alxajru inuu ka sharo cala almubadiri, kii saydhsaydhayay. Mubadir waa qofka xoolaha ku ciyaara, fataalka ah, sayrsayra, isagana waxaa u bannaa inuu ka joojiyo. Iyo waman laa yuxsinu tasarufa, qof kasta oon tasarufka xoolaha hagaajinaynin. Qof kasta, dadku waa iska majnuunba, qaar kale waa majnuun, waa daroogadii iyo wixii uu cabsan yahay, waa tasarufka xoolaha ma hagaajinayo, waa laga wada joojin karaa. Waman laa yuxsinu tasaruf walaa yumakkanu, la makamin maayo, loo dhiibi maayo. Walaa yumakkanu, looma dhiibayo, alyatiimu, yatiimkii, agoonkii, min atasarufi, inuu ku tasarufo, fii maali, xoolihiisa, xataa yu'nasa minhu, ilaa laga ogaado alrushda, inuu yahay rushd, yani toosnaan. Yani addoonka goorma xoolaha loo dhiibi karaa? Markii lagu ogaado inuu yahay qof mas-uul ah, qaan gaadhay baa loo wadaayo, xilligaasa xoolihiisa lagu wareejinaya. Ayib, walaa yumakkanu lyatiimu, yatiimkii la makamin maayo. La makamin maayo waxaa weye loo dhiibi maayo. Yani in la makamiyo inaad ku tasaruftaa imaanaysa, marka lagu dhiibi maayo qofkii agoonka ahaa min atasaruf, inuu ku tasarufo walisa fii maali, xoolihiisii, xataa yuunasa minhu rushd, ilaa laga ogaado inuu toosan yahay, qof hagaagsan inuu yahay, qof mas-uula inuu yahay, qof qaadi kara inuu yahay, qof qaan gaaray inuu yahay, ama inuu yahay qof aan dee markaa waaleyn. Qaar badan baa iyagoo qaan gaaray laakiin aan mas-uul ahayn oo rushdi aan lahayn, aan mas-uuliyad qaadi karin. Marka qofku mas-uuliyad markuu qaadi kara baa loo dhiibaya. Wayajuusu waxaa u bannaan liwaliyihi, weligiisii waxaa u bannaan an ya'kula, inuu cuno, min maali, xoolihiisii, bilmacruuf. Agoonkii, yani waagii hore agoonku waxay kamid ahayd masaa-ishii waagii soo martay xilliyada kala duwan, iyadana mar la nasakhay, mar agoonta aan waxooda la taabanaynin, mar la kala karantiili jiray oo meel gaara intii lagu hayo un la iska ilaalin jiray. Marka dhib ay dhibsaa saxaabtii, dee aad bay dhib ugu noqotay qof aada mas-uul ka tahay oo xoolihii uu ilaalin, oo haddana aada xoolihii xoolahaaga ku dari karayn, oo caanihii la kala ilaalinayo, oo wax walba la kala ilaalinayo. Marka mukhaaladadooda ayaa idinka fiican ba inaad ku dhex jirtaan ood ku maaragtay la joogtaan, oo xitaa kii baahani marka falyakul bilmacruuf, waxa kaga cuni karaa. Yani macruufku waxaa weeyaan xoolihii inaad ku fataasho oo dee tiraahdo waxaan iska seydhseydhood maalinba meel aad ma aheen, laakiin waxaa weye wixii macruuf ah oo dadka macruufka waxaa loo yaqaana magaalada iyo curfiga noloshooda loo noqonaya. Mithal tusaale, adigu xoolaba ma haysid, shilinba ma lehid, laakiin ninkan agoonka abaad xoolihiisii u haysaa, xoolihina waa xoolo tiro badan, adigaa ka shaqaynaya, adigaa waxay.
Marka qofkii shaqayn lahaa wixii uu qaadan lahaa wax la eg baad ka isticmaalaysaa, laakiin waxaad tidhaahdo farqaadka iga buuxsan oo adugu inaad ka shaqaysato ood meesha ganacsiga sii samaysato ood adiguna dhinacaagii aduga waxay samaya wajuuz. Marka wixii xoolihiisa u hagaajina waad u samayn. Maalan waad u hagaajin, waa maxay? Business baad ugu samayn, meel wax ka fiican baad maqashay waad usii gelinaysaa. Marka waa inaad xoolihii ay noqdo qof ee isagii ugu shaqaynayo oo nacfi u raadin waa inaad tahay ruux. Wayajuusu waxaa banaan liwaliyihi an yaakula inuu cuno min maalihi xoolihiisi bilmacruufi, si macruufa inuu ku cuno ayaa. Kitaabu luqata insha Allah kanaan kusoo gebagabayn doonaa. Alluqata wadaalla waa baadidii wey, baadida. Man wajada ruuxa hela luqatatan, wax dhumay buu helay, falyacrif ha haybaariyo, haybaarin macnaha ha yaboohiyo, ha yaahdiyo, yaahdina waa la odhan jiraan filayaa. Falyacrif cifaasaha, weelka ay ku jirto, iyo wikaa'aha, xarigga ay ku xidhanta. Maalan hadda waxaan laga hadlay oo kale, mithaalku sidoo u socdo, waa shay dhumay baad aragtay. Hadda waalad oo kale iyabaa dee lacagta lagu ritaa. Waagaa hore qandi baa lagu shuban jiray, kiishkii baa wax lagu ridan jiray oo qofku marka haddii aad aragto yacni lacagta ma sheegaysid inta meesha ku jirtay, ma sheegaysid, laakiin waxaad tilmaamaysaa oo diyaabadinaysaa man wajada luqada, qofkii waliyu waxaas iyo waxaase ka dhumay. Markaad sheegto ayaa waxaa weeye qofkii waad weydiinaysaa. Markaad sifaadkii hoose ee gudaha ahaa ma sii gelaysid iyo lacagtu meeqay ahayd. Iyo haddaad tirada hadda inta albaabka istaagto, war $100 iyo ka dhuntay, nin baa ku dhahaya anay ka dhuntay. Marka maxaad ugu jawaabaysaa? Marka waa inaad tirado yelcay ka dhuntay. Ha, markaasuu kule anay ka dhuntay, haye meeqay ahayd? $1000 bay ahayd. Ma hayaad leeda lacagtaadi. Marka sidaasaad ku kala baxaysaa. Kii sheegta baa marka soo baxay. Man wajada luqadatan falyacrif, ha haybaariyo, ha yaahdiyo, ha sheego cifaasaha ee weelka ay ku jirto iyo wikaa'aha, waxay afka uga xidhan tahay. Fain jaa, hadduu yimaada saaxibuhaa, kii iska lahaabaa marka yimid, la ogaaday oo la xaqiijiyey, dafacaha ileyh, waa u dhiibaya. Farta ka saar. Hadduu qofkii lahaa ku yimaado si dafacaha ileyh. Wailaa haddii kale carafa, wuu yaahdinayaa, banaa wuu sheegayaa biha iyada xawlan, sanad buu sheegayaa. Ha, wax walba sanadkaa ma aha, ay soo socda waxyaabaha yaryar oo kale sanad lama yaboohinayo. Wax yara baa meel ka heshay. Hadda waddankan oo kale od aragtay oo lacagta yari ayna dee qiimaba kasii lahayn, bannaankaasaad ka heshay $20 iyo $10 iyo $5 iyaad meelaha ka qaaday. Marka ma sanad baad haynaysaa? Maya, dhowr maalmood waa inoo imaanaysaa. Meelaha wax laga yaahdin oo laga yaboohinna waa meelaha dadku isugu yimaadaan. Waxaa la odhan jiray masaajidda iyo suuqaqa iyo fulaan. Way suuragal hadda meelaha kaba dee war dheerba miidiyaha hadda ka waxaasoo dhan ka dheereeya, ilaan waagaa ma jirine. Wixii yimaada waa in wasaaisha laga faa'iidaysto. Miidiyaha hal maalin baad soo fadhiisan Facebooka wixii baad ka hadlaysaa, laakiin tilmaamihii hoosun baad sheegayn. Marka ninkii sheegta adoo gurigaaga joogaad hadda aad yaboohdin kartaa, ood odhan kartaa waxaasaan hayaa oon qolkaagaba ka bixin. Ayib, wailaa haddii kale marka dafacahu ileyh, wuu dhiibaya. Wailaa carafa bihaa, wuxuu yaahdinayaa, uu sheegayaa, uu raadinayaa weeye xawlan, sanad. Wa bacda dalik, sanad markuu dhammaado xoolihii aada haysay, yajuusu lahu, waxaa u bannaan sarfuhaa, inuu qofkii bixiyo. Sarfi waa ku tasarufo oo bixiyo, ilan markii hore waad haysay. Walow fii nafsihi, naftiisaba ha ku bixiya, waad isticmaali kartaa wey, qof kalaad siin kartaa. Haye, laakiin maxaa weli daba taagan? Laga hadhi maayo. Bacda dalika yajuusu lahu sarfuhaa, qofkii wuu ku tasarufi karaa, walow calaa nafsi, isagaa naftiisa ugu tasarufi karaa. Wayadmanu, wuu damaani doonaa, maca majii'i saaxibihaa, qofkii iska lahaa hadduu yimaado. Ha, marka maxaad samey? Shaygii bixi, ku tasaruf, iska isticmaal. Laakiin ka waran sanad baad haysay, waa lacag badan ba, tiro badan. Ayib, 2 sano kadib baa waxaa la yimid ninkii, war anaa xoolahaas iga dhumeen, haye tilmaan, sidaa iyo sidaasay ahaayeen, calaamaadkaasay lahaayeen, waa ninkii lahaa soo maa, xoolihii adaa lagaa rabaa hebelow, adaa isticmaalay, adaa cunay, soo gudub. Wayadman, wuu damaanaya maca majii'i saaxibihaa. Wa luqatatu Makka, Luqadada laga qaaday magaalada Maka iyo xaramka luqadadiisu ashaddu iyada ayaa sii daran tacriifan xagga yaboohinta min gayrihaa tii kale ka dartan. Marka ma qaadaysid, marka waxayba ahayd la qaadi maayo, geedaheeda la goyn maayo, luqadadeeda lama qaadayo. Xilliyada hadda xaramka iyo markii la tago oo xajkiiyo la joogo, yacni ma aha qofka xaajiga waxaas qaadi maayo. Guud ahaanna xitaa dadka degani meeshaas wixii laga helay wuu kasii adag yahay meelaha kale. Macnaha dee xurmadeedii baa kasii daran, dembigeedu wuu ka wen yahay meelaha kale, ajarkeedu wuu ka wen yahay meelaha kale. Marka ma aha inaad luqadatu Maka ashadu iyadaa ka daran tacriifan xagga yaboohinta min hayriha. Walaa ba'sa, wax dhibaato ah male, bian yantafica inuu ku intifaaco almultaqitu kii qaaday bishay alxaqiiri shaygii yaraa, kal casaa sidii ushii iyo wasawti shaabuuggii iyo wanaxwihimaa wixii lamid aha, bacda atacriifi bihi markii la yaahdiyey halaatan 3 beri. Waa wix yaraa aan sheegayn, wax yar oon aada loo raaraadinaynin oo qofkii la shay waxaa la yidhi. Marka maxaa lagu garan inuu yar yahay iyo inuu weyn yahay? Waxaa lagu garanayaa inta looga samro, inta looga samraa lagu garanaya. Waxaa jira qofkii ka dhumay aan weligii daynayn, shaygaasaa iga dhumay, marba meeluu taagan yahay, warii raadiya, magaalo walba uu tagaya. Waxna maanta hadday kaa dhumaan raadin maysa adigaas naftaada. Xitaa xilligii curfigana waa isku sii kala bedeli, meesha la joogo waa isku sii kala bedeli. Magaalo weyn oo sidan oo kale oo nin walba dhex maray oo suuqii ah caamka ah iyo meel tuulo ah oo afar qof oo istaqaana ay joogto, nafteedu waa kala duwanta. Afar qof oo istaqaana waxaa laga yaaba rajaad ka leedahay xoolahaagii, laakiin suuqa qofkii aad wixaad ku dhacday dhantoonka iyo xageed ka raadinaysa. Marka waxay ku xidhan tahay ruuxu intuu uga samrayaa la fiirinaya. Marka waa sida. Marka wax yaroo 3 beri looga samri karo, 3 beri kadib waad iska isticmaalaysaa, waa sida. Walaa ba'sa, wax dhiba male, bian yantafica inuu iska intifaaco almultaqitu kii qaaday bishay alxaqiiri shaygii yaraa, kalcasa ushi iyo wasawdi shaabuuki iyo wanaxwihima bacda atacriifi bi markuu yaahdiyey halaatan 3 beri. Wa tultaqatu waa la qaadayaa daalatu dawaabi, xoolaha baadidoodiina waa la qaadayaa. Adhigii dhumay kii rasuulku lahaa, ama adigaa yeelan ama dhurwaaga ayaa yeelan ama walaalkaabaa yeelan, bimacnaa ha ka tegin wey. Adhi haddaad meel ku aragta soo fakaday, haddaad qaado yacni aakhirkeeda ama waad yeelan oo kii lahaabaa la waaye oodaa ku tasarufi doona, ama ninkii lahaabaa caawa kuu iman ood siin doontaa, ama dhurwaaga haddaad ka tagto dhurwaabaa cunaaya. Marka wata amaa geelii, waa kii xadiidku ahaa, maa laka walaha, maxaa geela ka rabtaa isaga? Waxay wadataa, wuxuu yidhi maaragtay cagaheedii ay ku socon lahayd oo meesha dheer ku aadi lahayd, afkeedii ay biyaha ku cabi lahayd. Geelu hal mar markuu cabo meequu ku joogi karaa oo calooshiisuu ku haysan karaa? Lugihiisa xooggale Ilaahay siiye meequu ku socon karaa oo safara adaaduu geli karin? Marka maxaa kaa kale? Xitaa dhurwaaga iyo xoolaha waxyaabaha waraabaha yar waa iska celiyaan. Xooluhu markay banjoogoobaan oo ay waa iska celinayan, waxyaabaha yarar oo dhan waa iska dhicinayaan. Marka ila alibila baa laga soo reebay, geeli moogi. Ha, idaa wajada daalla, marka qofku haddii uu helo, qofku hadduu baadi helo, waxaa wanaagsan baa la yidhahdaa inuu laba qof markhaati uu geliyo. Laba qof inuu markhaati uu u geliyo ayaa habboon, si dhowaan uusan wixii dood uusan u imaan. Marka sidaas weeye. Tultaqatu daalatu dawaabi, xoolaha baadidoodii waa la qaadayaa, ila alibila, geeli moogi. Marka geela waxa loo daayeyna way iska celin kartaa, waqtina way sii joogi kartaa, waraabaha yaryarna way iska difaaci kartaa. Kitaab alqadaa kaan ku reebna insha Allah. Sala allahu wasalam ala saxbi.